Maxamed, aan ku bilowno, waanu imaan doonaa arrimaha Hindiya iyo Bakistan. Aan ku bilowno dhanka Gaza, aan ku bilowno. 48-ka saaci lasoo dhaafay warar kala duwan oo Israa'iil aan u roonayn ayaa ka soo baxaya dhanka Maraykanka. Waxaana xusud mudan daawadayaasha inaan caawa usoo gudbin doono barnaamijka falanqaynta sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan laba qoraa oo midna uu yahay Maraykan, midna uu yahay Israa'iili, oo ka hadlaya xaaladda meesha ay ka marayso Netanyahu iyo Donald Trump, oo mid ka mida lagu macneeyey inay soo dhammaatay, si hadalku uu yiri, bishii malabka. Mid kalena uu sheegay Netanyahu inuu ku yahay khatar amniga iyo danaha Maraykanka. Marka Maxamed, hadda waxay barnaamijkeennii baxay goordhowt ku sii daynay warar warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ta Maraykanku ay qoreen oo ay leeyihiin suurtagal waxa ah, sida laga soo xiganaya diblomaasiyiin, in Donald Trump uu ku dhawaaqo aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay. Trump sidaasi ma ugu bareeri karaa arrintan, isagoo isku tiriya inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee Israa'iil ay hesho?
Su-aashaas dhinacyo badan ayay taaminaysaa, waana su-aal muhiima. Wixii ka dambeeyey markii uu Trump ku dhawaaqay in heshiis lama filaana uu la galay Xuutiyiinta, ayaa meeshii iyo meydaankii uu ka sheegay xabad joojintaasi waxa uu shir jaraa'id la qabanayey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Canada. Isla goobtaas ayuu wuxuu ka sheegay in wax cajiib ah uu sheegi doono dhowrka maalmood soo saarta uu soo saari doono. Hadda waxyaabaha la isla dhex maraya waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay aqoonsato xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa caqabad ku ahaa oo diidanaa Israa'iil, weliba Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah. Hadda waxaad moodaa dowladda Maraykanka in ay siyaasad madax bannaan la timid marka ay timaado la tacaamulidda Xuutiyiinta, markay timaado la tacaamulidda Iiraan, markay timaado la tacaamulidda Xamaas. Waxaa muuqata dowladda Maraykanka in ay rabto booqashadan uu madaxweynaha ku ambabaxayo in la joojiyo dagaalka. Dagaalkaas joojintiisa waxaa ku lamaanan baa laleeyahay in uu soo saari doono wareegto aada muhiim u ah oo laga yaabo in lagu aqoonsado xukuumadda Falastiiniyiinta. Ma aha isaga keliya, waxaa laga baqayaa wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan inay gobolka Bariga Dhexe galgal ku yeeshaan. Khabiirada qaar sida ay hadal ku dhigayaan, Maraykanka taageeradii uu u fidinayey Israa'iil iyo markii madaxweynahan xukunka yimid, markii ololaha uu ku jiray wuxuu sheegayay inuu xabajoojin keenayo, laakiin culayskiisa o dhan wuxuu saaray inuu Falastiiniyiinta uu handado, gaar ahaan Xamaas. Xamaas handadaad waxa ku qaadan weyday, wixii dagaal looga waayey siyaasad waa looga heli waayey. Waxaa muuqata oo weeraradii ugu dambeeyay ay caddaynayaan maalinba maalinta ka dambeysa in Xamaas ay kusii dhiiranayso inay Israa'iil jilbaha dhulku dhigto. Israa'iil marka howlahan ay wado iyo baahidan iyo hay-adihii caalamiga ah inay u isticmaasho aalad ay ku dagaalanto, waxa weeye waxaa ku taageeraya dhinacyo kale oo uu Maraykanku ka mid yahay. Hadda waxaa muuqata markii la arkay geesinimada, nafti hurinimada ururka Xamaas, waxyaabaha aan laga hadli doonin inay ka mid tahay hubka dhigis. Waxa laga hadli doono inay tahay dowladda rasmiga oo Falastiiniintu yeeshaan oo xuduudkeedu yahay kii 1967-dii. Israa'iilna waxa weeye intii la taageeri karo waa la taageeray, intii fursad la siin karo waa la siiyey. Waxaa caddaatay inay yihiin dad caalamka oo dhan ay u arkaan inay jebiyeen xeerarkii caalamiga ee dagaalka ee xeerarkii xuquuqda aadanaha. Waxaana muuqata inaan xuquuqda Falastiiniyiinta la hor istaagi karin, in ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan. Israa'iil marka haddii Maraykanka uu taageeradiisa ka gurto, Israa'iil uma badna inay wax iska caabin karto. Tanna waxa ay keenaysaa, sida ay u dhigayaan dadka khabiirinta ah, in dowladda xagjirka awarkeeda dhammaado oo dowlad qonyar socda ay timaado meesha oo dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso, oo sida khabiiriinta hadal ku dhigayaan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn oo laleeyahay dadkii Falastiiniyiinta ah ee la rabay in la qaxiyo bedelkooda waxaa ikhtiyaarkooda u kacaya oo aanan macno buuran iyo niyad adag aan lahayn oo dhulkan sida Falastiiniyiinta ugu dhegan yihiin aan ugu dheganayn shacabka Israa'iil, oo leeyahay intooda badan waxay u qaxayaan Yurub.
Wadamada la sheegay waxaa kamid ah Hungary, wadamada la sheegay waxaa kamid ah Poland. Waxaa la sheegayaa tirada qaxaysa 2025-ka bishii shanaad ayaa hadda bilaabatay, tira maskaxdaada aan geli karayno aad u fara badan. Waxaa muuqata marka Israa'iil si looga baajiyo dagaal sokeeye waa in xukuumaddan xag jirka ah iyo nimankan xag jirka ah in dowladda Maraykanka iska reebto. Hadday iska reebtana waxay u ekaanaysaa in dowladdan ay dhacayso.
Waaya, marka gudaha Maraykanka Israa'iil waxay ku leedahay taageerayaal aad u fara badan. AIPAC waynu ka warqabnaa, xisb ururka la yidhaahdo oo aad u ololeeya, saaxiibo badan oo Israa'iil aad saaxiib ula ahna Donald Trump wuxuu u magacaabay xilal kala duwan: xogayaha gaashaandhigga, xogayaha arrimaha dibadda, ergeyga Maraykanka Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Inkasta oo hadallo ad adag uu jeediyey Mark Huckabee uu leeyahay Donald Trump ugama baahna fasax Israa'iil inuu la hadlo Xuutiga ama Iiraan. Marka Trump Koongareeska iyo sanadka mauga imaan kartaa culays ah inuusan Falastiin aqoonsan, Israa'iilna uusan gees ka gelin? Ma ku dhacaataa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka yaqaana siyaasadda Maraykanka waxay leeyihiin Madaxweyne Trump xilligiisa hore iyo xilligan waa madaxweynaha keliya ee ka madax bannaan in galgal lagu yeesho. Waxa uu sameynayo asagaa si olakaca u sameynaya, wax kasta uu sameynaya asagaa si olakaca u sameynaya. Waxaana muuqata tallaabooyinka hadda uu qaadayo in uu door bidayo si uu oga helo wadamada gacanka uu marayo $1 trilyan oo dib loogu dhiso dhaqaalaha xun ee waddanka Maraykanka, in Israa'iil oo asaga gargaar oga baahan lacag kuma soo kordhinayso, waxna waa iska celin weyday. Waxaad moodaa inuu ka noqonayo taageeradii hore u siinayay. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn oo barnaamijyada soo socda aan ku sheegi doono waxaa ka mid ah qoraayaasha wax ka qoraya waa nimankii Israa'iil taageeri jiray. Friedman ayaa ka mid ah, Thomas Friedman ayaa ka mid ah, oo la og yahay taageerada uu Israa'iiliyiinta u hayo. Waxaana muuqata in uu leeyahay caalamkii oo dhan ayaa qaati ka taagan Israa'iil, danaha Maraykanka ayay khatar ku tahay. Waxaa intaa dheer oo ayadana aanan meesha ka maqnayn in Xamaas la loodin waaye, xoog wax looga waaye, siyaasad wax looga waaye, cagajugleen wax looga waaye, in la baahiyo cunada loo diido wax looga waaye. Hadda cidda la badbaadinaya waa Israa'iil. Cid Xamaas asxaan u samaynaysa lama arko. In dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso waxay maslaxa u tahay Falastiiniyiinta, sababtoo ah qadiyadan wax badan ayaa Israa'iil hortaagnayd. Hadda Israa'iil waa ka weynaatay qadiyadan, waxay hor istaagi karta maaha, xoog kuma hor istaagi karto, dagaal kuma hor istaagi karto. Waa mid muuqata, caalamkii oo dhan ayaa waxay leeyihiin waa in dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin la aqoonsado. Waad ogeyd baarlamaanka Britain doodii ka dhacday oo lagu qasbayo dowladda inay aqoonsato xukuumadda ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Marka isbeddel xoog ayaa socda. Israa'iilna waxaad moodaa in xooggeeda iyo xeesheeda intaba inay dhammaadeen, ciidankeedana inayna ku dhicin inay la dagaalamaan ururka Xamaas iyo ururada kale ee iska caabinta wada. Hadda waxaa laleeyahay saraakiishii kumandoska ahaa ee Golani madaxdeeda ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ku dhaawacmay.